Tababarkan oo ay soo agaasintay Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo ay ka faa'iidaysteen 643 macalin laguna baranayay dib u adeegsiga dhigaalka iyo horumarinta afka Soomaaliga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Aqoon-yahano, maamulayaasha iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho iyo qalinleyda Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalay xiritaanka tababarkan. Agaasimaha horumarinta adeega waxbarashada ee agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdi, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in aqoon-yahanada dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka baxay inay ku adag tahay adeegsiga afka Soomaaliga loogana baahan yahay inay horumariyaan afkooda hooyo.
Ardada Soomaaliyeed iyagoo dhameeyey ilaa darajooyinka kala duwan ee jaamacadaha inay ku adag tahay in af Soomaaliga ay ku qoraan qoraal saxan, fariimaha ay bulshada la wadaagaana qaladaad badan uu ka jiro. Waxaan rabnaa marka annagoo uga mahadnaqayna akademiyadda cilmigii aad halkan ka qaadateen adinka iyo dufcadihii idinka horreeyba in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada aad mas-uulka ka tihiin ee qarankan aad usoo saaraysaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey dadaalka Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga AGA ay ku bixinayso tayada macallimiinta wax ka dhiga iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee ku yaala dalka.
Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad noogu qabateen seminaarka maanta. Annagana waxaan rajaynaynaa in macallimiinta iyo inta meeshaan joogtaba ee arrintan dib ula noqon doono, faa'iidada aan maanta gaaran ay noqon doonto mid aad u qiimo badan.
Cabdalla Mansuur oo ah guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga AGA oo soo xiray tababarkan ayaa ka warbixiyey macallimiinta ka faa'iidaystay tababarkan iyo siday uga faa'iideyn karaan ardayda ay waxbarayaan.
Waana guud ahaan waxaan haynaa shantan dufcadood haddii aan isku wada darno wadajirkoodii waa 600 iyo sheekhaalow 643 macalim ayaa maaragtay ay tababarkan ka faa'iidaysteen. Aan rajaynayo inay ka faa'iidaysteen. Waa hubaa in hal maalin aan kifaaye ahayn, walow laydiin dhibay subax iyo galabba halkaan maaragtay aada fadhidaan, laakiin tan ma noqonayso hadduu Alle idmo xiriirkeenii in aan sii wadno. Waa hubaa wax badan oo weli mugdi ku jira. Marka sida adaayoba aan sheegay, fadlan nala soo xiriira. Waxaan leenahay website ama si wixii su-aalo ah inaan isweydaarsano.